Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa warbaahinta SYL. Qodobada warkeena caawa kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid noqonaya saraakiil ciidan iyo askar iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo ku geeriyooday weerar kooxda Al-Shabaab ay kula beegsatay xilli ay ku socdaalayeen deegaan ka tirsan gobolka Baay. Faahfaahino dheeraad ah oo aan idinkaga hayno ayaad saaxiib yaal warkeena ku daawan doontaan. Waxaa kale oo aad daawan doontaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dowladda Soomaaliya ku daleeceeyey qabuuraha ay soo faagtay. Qodobada kale oo daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka Soomaaliyeed dhammaan la wadaagay hambalyada maalinta farxadda ee maalinta koowaad ee Ciidul Adxa uu ku beegan maalinta beri ah. Qodobada wararka Soomaalida ka baxsan ee dunida inteeda kalena waxaad ku maqli doontaan ku dhowaad 30 qof oo Falastiiniyiin ah oo lagu dilay weerar gantaale cirka ah oo Israel ay la beegsatay, kaasi oo ka dhacay marinka Gaza. Qodobadaas iyo dabcan wixii war nagu soo kordho intaynu ku guda jirno warkeena habeen ayaad daawan doontaan. Saaxiibyaal, u diyaar garooba warkaasi oo dhan. Aynu ku bilownay saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, askar iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor ayaa ku geeriyooday weerar qarax miino ah oo dhulka lagu aasay, kaasi oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Baay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Mawlid Xaji Cabdi.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax miino oo khasaare geystay oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Baydhabo iyo Bardaale oo ka tirsan gobolka Baay, waxaana qaraxan lagu dilay saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo askar la socotay. Saraakiisha la dilay waxaa ka mid ah taliyihii guutada sideedaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo magaciisa lagu sheegay Gaashaanle Maxamed Nuur oo loo yaqaanay Mahaddheere. Sidoo kale waxaa qayb ka ah saraakiisha la dilay taliyihii saadka ee guutada sideedaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sarkaalkaasi magaciisa waxaa lagu soo koobay Cabdulaahi Cali. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor ayaa ka mid ah dadka la dilay, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Cabdisalaan Xaaji Sidow. Ilaa iyo hadda faahfaahin dhammaystiran dowladda kama bixin dilka saraakiishan iyo sidoo kale askartii la socotay, laakiin waktiga la dilayay saraakiishan iyo askartooda waxay ka soo laabteen howlgal ay ku baacsanayeen kooxda Al-Shabaab. Saddexdan sarkaal iyo ciidankii la socday oo qaraxan miino lagu dilay waxa ay saacadii lasoo dhaafay howlgallo culus ay ka wadeen ama ay ka sameeyeen deegaano badan oo Koonfur Galbeed ka tirsan, waxaana ciidankan la socday ama ay kaashanayeen kuwa Koonfur Galbeed, iyaga oo ujeedkoodu ahaa in ay isku furaan gobollada Baay, Bakool iyo sidoo kale Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Gobollada Baay iyo Bakool inta badan waxaa ku sugan ama ku xoogan kooxda Al-Shabaab, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer halkaasi dagaal adag kula galeen kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo haddana laguma guuleysan in kooxda laga saara halkaasi. Ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee xalay howlgalka culus sameeyey qaarkood waxa ay ku sugan yihiin weli goobihii Al-Shabaab ay kula dagaalameen, halka saraakiishii askartii kale ee kasoo laabatayna qaraxan miino lagu dilay. Qaraxa lala egtay saraakiishan waxa uu ku soo aaday xilli taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen ama ay ballanqaadeen inay isku furi doonaan wadooyinka iyo magaalooyinka ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay in ciidamo culus oo dowladda ka socda halkaasi ay u dirayso si Al-Shabaab ay uga xoreeyaan deegaanadii iyo magaalooyinka ay ka joogaan Koonfur Galbeed. Howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa gobolada dalka qeybo ka mida ka socda, iyadoo dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan ku guuleysan in kooxda ay ka ciribtirto deegaanada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu shalay sheegay in dowladda Soomaaliya ay wadahadal la geli doonto kooxda Al-Shabaab, waa haddii ay soo maraan wadada saxda ah oo wadahadal lagula geli karo kooxda. Haddaba waxyaabaha kusoo kordha saraakiishan la dilay iyo askartooda halkan ayaad kala socon doontaan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markiisii ugu horreysay waxa uu ka hadlay arrinta ku aadan qabuuraha Iskuul Buluusiya ee dib loo faagayo, kadib markii toddobaadkii hore ee tegey dowladda federaalka Soomaaliya ay muddo 10 maalmooda ay u qabatay ehelada marxuumiintoodu ay ku aasan yihiin qabuuraha Iskuul Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waraa xoogan ku dhalisay shacabka Soomaaliyeed, si gaara dadka eheladoodu ay ku aasan yihiin qabuuraha Iskuul Buluusiya ee magaalada tan Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaanba dowladda u hogaamiyo, isagoo dalaaciin kala duldhacay.
Waxaan sidoo kaleeto dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka baaq uga dirayaa in loo dhibriyo lana ixtiraamo qaylada maalmahan ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuuro ah laga saarayo meydadkii halkaa ku jiray, taasoo runtii sharciga samaawiga ah iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam qabuuraha, iyadoo aan ognahay baahi dhuleed inay maanta Soomaaliya u qabin inay qabuuro faagto. Dhulka Soomaaliya 70% waa bannaan yahay, dadkiisu waa yar yahay. Meel kasta iyo goob kasta ayaa haddii loo baahdo laga fulin karaa arrimo ku saabsan baahiyaha dowladda. Waxaa sidoo kale ognahay xarumihii iyo xeryihii dowladda in la yidhi waa laga maarmay oo la iibinayo, haddana la leeyahay qabuuraa laga maarmi waayo, waa la faagayaa. Waa arrimo aan isqaban karin. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu bulshadaas dhibaataysan uu u dhibriyo, iyadoo lagu jiro maalin Carafo. Go'aannadaas ciddii cid kasta ha qaadato, sabab kasta ha lagu qaato. Waxaan halka baaq uga dirayaa in dib loo eego, dadkana loo naxariisto. Intaas waa iga farriin guud.
Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxa uu hambalyo la wadaagay maalinta farxadda ee maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo ku beegan maalinta beriah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in farxadda uu la qaybsanayo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin dal iyo dibadba. Maalinta sagaalaad ee banka Carafo ayaa loo istaagay, waxaana rugniga ugu weyn ee waajibka ee xujaydu ay soo guteen 24-ka saac ee lasoo dhaafay tiirka ugu weyn ee rugniga xajka. In ka badan 2 milyan oo qof oo muslimiin ah ayaa banka Carafo istaagay, kuwaas oo soo xajiyey xajkooda, waxaana ka mid ah 11,000 ama 10,000 oo xujay Soomaaliyeed ah, kuwaas oo isaga kala yimid Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka dibaddiisa. Dhammaan dadkaasi si nabadgelya ayay xajkooda ku guteen. Maalinta beritaan waxay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaanba ay dabaaldegi doonaan, iyagoo u dabaaldegaya ciidda maalinta weyn ee Ciidul Adxa.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dadka dibaddiisa iyo gudihiisaba, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan iyo ciido kaloo badan oo mustaqbalka ana nabad iyo barwaaqo iyo xasilooni dalkeenna iyo dadkeennu ay helaan Allah nagu gaarsiiye ayaan leeyahay. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin caqiidadeenna Islaamka iyo diinteenna Islaamka intaba ku leh magac iyo muuqaal iyo xusuus iyo xis aada iyo aada u weyn. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta guud ahaan hambalyo ciidda Carafa. Waxaan leeyahay dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaana dhibaatadooda iyo culeysyadooda Ilaahay ha ka qaado. Dowladnimadeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennana Ilaahay kor ha yeelo, deganaanshiyo iyo amni iyo istiqraar intaba Allah siiyo. Taas waa intii duca. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan halkan aan baaq uga jeediyo, oo ah baaqaas laba waxyaabood oo aada iyo aada muhiim u ah in ay sameeyaan. Midda koowaad waaye in la iscafiyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan walaalkiisa Soomaaliga inuu cafiyo, haddii uu u garaabay uu cafis weydiistay iyo haddii aanu weydiisaninba inuu cafiyo.
Guudahaan saaxiib yaal, warkii aad ka dhegeysaneyseen SYL waa naga intaas. Nabadgelyo.